Isku sheegaya quwad inay yihiin, laakiin Ilaahay baa quwad leh oo qaadira. Waxaan hoos taagannahay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan magan u nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku hadla afka ummad, ku hadla afka Soomaaliyeed ee daafaha calanka degan. Waxaan message halkaan u marinayaa dhammaan dadka ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Selel. Dhul ninkiisiba iskale, dhagax kastana halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa. Dal iyo dibad inta joogtaay, waa inaad arrintiinna iyo shucuurtiinna muujisaan. Waa inaad Soomaali weyn tustaan xaqdarrada gobolka Awdal ka socota.
Waa gartay. Arrinta la isku haysto ee ka taagan waa Boorama, waa buugga Xer Ciise in la soo bandhigo. Haddii aad tihiin beesha Samaroon, had maxaa ku diidan tihiin?
Xaashaa lilaah, annagu ma diidanin buug Xeer Ciise. Yaan afka la isku kaayagelinin. Inan iyo abtigii baan nahay, dad isdhalay baan nahay, isku degaan baan nahay, meel baan wada degnaa. Annagu ma diidanin xeerkooga iyo waxooga, laakiin baa meesha ku jirta dad raba dadka isdhalay inay iskumaadaan ayaa weerarka nagu wada. Naguma wadaan beesha Ciise, namana soo weerarin. Waxaana weeraraya dadkii isku kaaya dirayay ee dabka isku kaaya hurinaya. Waryaa, aniga afkayga waxa ka doondooni ciyaalkiina yaryari. Annagu Soomaalinimaanu u soconaaye, Soomaalinimo nooyo shaqee, afka ha ii gelin.